Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Etoobiya oo dooneysa in mar labaadi ee Eritrea ee aqoonsiga ay kala laabato. Maxay tahay waqti xaadirkani? Maxaana kusoo beegay Etoobiya inay aqoonsiga Eritrea ay kala laabato? Yay tahay cidda gadaal ka riixaysa dowladaha doonayo in Eritrea aqoonsiga lagala laabtana waa kuwee? Xog ayaa inaga haynaa, saaxiibayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha gobolka Banaadir Macali Mahdi oo amar culus siiyey saraakiisha amniga ee Muqdisho. Muxuu yahay amarkaani waqti xaadirkaani oo taliyaha u dhiibay? Xaguuna daaran yahay? Yayna tahay waqti xaadirkaani sida tooska cidda loola hadlaayo? Xog baa inaga haynaa iyadana. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jabuuti ku dhex maray Xasan iyo xubnaha madasha samata bixinta. Ayadana xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, ugu tagay iyo xubnahani oo maanta si qoto dheer u falanqeeyey. Inta aan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal, waxay naga codsanaynaa inaad bagga noo sii share garaysaan, like-na noo saartaan. Hana ilaabin inaad 20,000 oo subscribe noo raacdo. Waa noo muhiim inaad qayb ka noqoto saaxiibada 20,000 noo raaci doono iyo milyaniska. Aad baad u mahadsantihiin adinkana meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Xilli kasta iyo goor kasta waxaan iisoo gudbinaynaa wararka, wareysiyada, dhacdooyinka iyo sheekooyinka la halmaala siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii horeete ee ku-meel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maxay ahayd sheekadii ku dhex martay maanta madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madasha samate bixinta ee fadhigooda oo yahay waqti xaadirkani Hotel Jaziira? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan madasha samate bixinta, ayaa maanta isku arkay dalka Jabuuti oo ay u tageen ka qaybgalka xuska 25 guurada kaasi oo kasoo wareegatay shirkii nabadda Carta ee 2000 ee lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo la taagan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah ragga ugu cadcad madasha samata bixinta. Waxa ayna kaamirada ka soo muuqdeen iyaga oo isgacan qaadayo isla markaana dhoola caddaynayo. Kulankani oo ahaa lama filaan ayaa ku soo aaday kadib dhacdadii saldhigga degmada Warta Nabadda ee sababtay in ay dagaalamaan ciidanka mucaaradka iyo kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macali Fiqi oo isna ku sugnaa Jabuuti ayaa wax laga weydiiyey arrinta mucaaradka iyo dowladda ayaa meesha ka saaray in labada dhinac ay wada hadallo toos ah ku yeelan doonaan dalkaasi. Sidoo kaleetana waxaa hoosta ka xariiqay in wadahadalka uu ka furan yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana laga soo gudbay xilli la aadi jiray dalka dibaddiisa. Wadahadalka waxa uu ka furan yahay madaxtooyada Soomaaliya waagaas iyo in lagu wada hadlo dalka dibaddiisa waa laga soo gudbay, ayuu yiri wasiir Fiqi oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa la arkaya isku soo dhawaasho aada u ballaaran ee mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqti xaadirkani ay doonayaan in qudhooda ay aada iskugu soo laabtaan, maadaama waqti xaadirkani ay tahay in la aado doorasho qof iyo coda ee Soomaaliyana isku qabanqaabinayso inay aado doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayay mucaaradka inta ka hartay sid alla siduu ku keeni karo in uu ku soo geliyo dowladnimada ama xeendaabka Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, wixii maanta ka dhacay shirka Carte ayaa noqonayo wax barbilaaw ah in ay madasha ay isku soo laaban karaan, suurtagalna ay tahay waqti xaadirkani in wadahadal laga gaaro xukuumadda markaani la doonayo in dib loo yegleelo ee doorashada qof iyo codka. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, laakiin ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo share garayso oo like saarto oo aad noo raacdo 20,000 oo subscribe million jeris ayaan iniga mahad celinaynaa. Aad baad umahadsantihiin.
Haddii aadno dhanka kaleetana, Abiy Axmed ayaa doonayo in uu markaani uu kala laabto ictiraafka iyo aqoonsiga dowladda Eritrea. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani Abiy Axmed in hadalkaasi in markaani ay kasoo baxdo villada Addis Ababa? Yay tahay cidda gadaal ka riixayso? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda ku farxayso Addis Ababa haddii lagala laabto aqoonsiga? Su-aasha Etoobiya ee ku aadan in ay hesho marinbadeed ayaa shaki gelisay aqoonsiga madax banaanida Eritrea. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya oo waqtiyo kala duwan soo baxay ayaa caro xoogan ka dhex abuuray shacabka Eritrea. Jawaabta madaxda Eritrea ayaa muujinayso in hadalka Etoobiya uu yahay mid weerar ku ah madax banaanida Eritrea. Madaxda sare ee dowladda labadii sano ee lasoo dhaafay oo uu jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in ay qaabka go-aanka dekadda ay ku helayaan mid aanan caddayn. Waxa ay sidoo kaleeto soo jeediyeen in go-aanka la saxo, maadaama xilli ay Eritrea qaadanayso xorinimada ee Etoobiya ay ka jartay dowlad kumeel gaari ah. Eritrea waxay xoriyadda qaadatay dabayaaqadii May 1991-dii, kadib in ka badan 30 sano oo halgan hubaysan ay kula jirtay Etoobiya, laakiin maysan dooranin in si deg deg ah loogu dhawaaqo madax banaanideeda qaran si uu u hesho aqlibiyad caalami ah. Taa oo bedelkeedu, golaha dhexe ee xisbiga waxa uu go-aansaday in la qabto afti kormeerayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale. Xisbiga halganka hubeysan ee Jamhadda Xoreynta Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii 1970-kii wadahadallo qarsoodi ah kula jiray taliska Tigreega si ay si nabad ah dagaalka uga soo afjaraan. Qaar ka mid ah wadahadallada waxa ay ka dhaceen wadamo ay ka mid yihiin Griiga, Roma iyo Jarmalka sanadkii 1980-kii. Fikradda ah in afti loo qaado dadka si ay aayahooda uga tashtaan ayaa markii ugu horeysay lasoo jeediyey, hase yeeshee taasi maysan aqbalin dowladii Tigree. Dagaalkuna uu sii socday ilaa iyo dowlad Tigree lagaga adkaaday ee Eritrea iyo Etoobiya, kadib markii jamhaddii xoreynta ee Eritrea ay qabsadeen Asmaro 24-tii May. TPLF oo hogaaminayay hogaankii loo yaqiinay EPRDF. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii May, Jamhadda Xoreynta Eritrea waxa ay ku dhawaaqday in ay dhistay dowlad halganka EPRDF loo yaqaano, ay dhistay dowlad ku meelgaari ah oo ka kooban xisbiyo badan. Shirweynihii nabadda iyo dimuquraadiyadda ee horumarintii ee la qabtay Sebtembar dabayaaqadeedii. Shirkaasi ayaa ahaa shirkii ay Etoobiya ay markaani ku aqoonsantay in markaani ay madax banaani ay hesho dowladda Eritrea. Bishii markay ahayd Nofembar 25-teedii 1991-dii ayaa xisbiga in ay qaabanqaabiyeen aftida Eritrea ee loo qaadayo ee waqti xaadirkani ka dhan ah Etoobiya. Hase yeeshee waqti xaadirkani Etoobiya ayaa soo ragaal celisay markii ay waysay bad, waxa ayna dooneysaa in ay aftidii ay kala laabato dowladda Eritrea oo markaani ah cudad aanan la dhayalsan karin. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuuraha soo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan aadno, taliyaha ciidanka ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa amar culus kusoo rogay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ee talisyada 20-ka degmo iyo waqti xaadirkani Muqdisho in aanan arqalad laga dooneynin. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa xalay guddoomiyey shir gaar ah oo ay isugu yimaadeen saraakiisha booliska ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladda soo korortay. Kulankani oo ah toddobaadle ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda si looga hortago falalka lidda ku ah nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Macalin Mahdi ayaa ku amray saraakiisha in ay laba jibaaraan shaqadooda ayna gutaan waajibaadka ka saaran xasiloonida caasimadda. Sidoo kaleetana waxa uu faray saraakiisha iyo ciidamada booliska ee ka howlgala amniga garoonka Stadium Muqdisho in ay si adag u gutaan waajibaadka, isaga oo si cad u amray in gudaha garoonka lagu soo galo hub ama walxa amni darro keeni kara, gaar ahaan ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka ee lagu wado in ay ka dhacdo caasimadda. Waxaana kale uu saraakiisha booliska ee caasimadda ku booriyey in ay shacabka si dhow ula shaqeeyaan si loo xaqiijiyo amniga iyo wadajirka bulshada. Macalin Mahdi ayaa kasoo horjeedo waxa ay dhowr iyo toban sano ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhoodhoobeysay in waqti xaadirkani si fudud gacantiisa looga bixiyo. Hase yeeshee amarkani culus ee kasoo baxay gobolka Banaadir ayaa markaani noqonayo mid ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaalada sida gaarka magaalada Muqdisho uga ah in ay iska xil saaraan nana si laba jibaaraan amniga caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciyaarta finalka ay ka dhici doonto ee Hilwaa iyo sidoo kaleeto Warshiikh. Wixii intaasi kusoo kordhana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Inta ay ka gaari doono mid lamida warar noocan oo kaleeta, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.